Ciidanka ku sugan degmada Ceeldheer ee militariga Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka sameeyay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeyay bariga gobolka Galgaduud, kaasoo waqtigaana lagu hayo gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magaciisa rasmiga ah iyo weliba sidoo kale inaan kula wadaago deegaanada laga soo qabtay howlgalladii maanta dhacay siday u dhaceen. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya page-ka follow gareyso, muuqaalada halkan ku baahina share gareyso. Mahadsanideen. Sidee u aragtaa mid ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer in waqtigani gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen? Ciidanka xoogga dalka fadhigoodu yahay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa saaka ilaa iyo xalay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ku baadigoobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo habeeno ka hor magaaladaasi ku garaacay hoobiyaal. Hase ahaatee, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley ayaa deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud howlgallo qorshaysan ka sameeyey, waxayna gacanta kusoo dhigeen mid kamid a horjoogayaasha ugu sarreeya bariga gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Ceeldheer, ninkaasi oo lagu magacaabo Saciid Cali Ganey, kaasoo ah nin kasoo jeeda gudaha degmada Ceeldheer, islamarkaana ahaa nin aada caan kaga dhex ah deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Saciid Cali Ganey waxaa la sheegay inuu kamid ahaa xubnaha ugu sarsareeya ee Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay Al-Shabaab ugu khidmeynaya ama ugu shaqeynayay. Dad badan oo dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan la sameynay waxay sheegeen inuu ku takrifili jiray awoodda ay u xil saareen Al-Shabaab, islamarkaana dad badan oo magaaladaas u dhashay kuna noolaa uu magaalada ka haajiriyey, islamarkaana qaarkood ay ciidamo qorteen, kuwo kalena ay magaalooyinka ciidamada dowladda joogaan ay soo galeen. Hase ahaatee, ciidamada xoogga dalka, khaasatan ururka 77, ayaa gacanta kusoo dhigay, kuwaasoo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley, waxaana waqtigaana lagu hayaa gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud, halkaasi oo la rabo in laga soo qaado islamarkaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaana laga furo gal dacwadeedkiisa maxkamadeed iyo weliba sidoo kale dhaqan celinta laga dhaqan celinayo fikiradii xagjirka ay kusoo shubeen kooxda Al-Shabaab. Tan iyo habeenkii hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Ceeldheer, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba waxay bilaabeen in deegaano hoos yimaado, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay habeenadaasi kasoo tuureen hoobiyaasha, ay baadigoob xoogan ka sameeyeen, iyagoo isku fidinaya deegaano badan oo la sheegay in lagaga soo tuuraya magaalada hoobiyaashii habeen ka hor ku dhacay. Ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley waxay bilaabeen in xubnaha lagu tuhmaya Al-Shabaab ee ka agdhow gudaha degmada Ceeldheer ay beegsadaan, iyagoo la sheegay inay yihiin kuwa hagaya hoobiyaasha kusoo dhacaya gudaha magaalada Ceeldheer. Sidee u aragtaa mid kamid a xubnihii ugu sarreeyay Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer in waqtigani gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen?